Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiin doonta anigoo ah Farxiye Cabduqaadir Xasan. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo xoriyadeeda dib ugu celisay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Jaamacadaha Green Hope iyo Kismondas University oo Muqdisho ku qabtay xaflad qalin jibin ah. Urur siyaasadeedka Towfiiq oo dacwad ka dhan ah natiijada doorashada u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Wararka dibadda ee aada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in si qarsoodi ah loo saaray diyaarad aan ahayn tan madaxweynaha sababo la xiriira cabsi laga qabo Iiraan. Intaas waa qodobada warkeena ugu door karoon ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowna ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa xoriyadeeda dib ugu celisay Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya Cabduqaadir Indhoy.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah maanta u jebisay xukunkii ay maxkamadda gobolka Banaadir 3 sano oo xabsi ah ugu xukuntay Sacdiye Macalin Cali oo ku magac dheer Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii hore waxa ay u cuskatay in Sacdiye ay aflagaadeysay hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda qaranka, waxaana kulanka maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir maanta lagu dhawaaqayay go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda racfaanka lagu sheegay. Guddoomiyaha maxkamadda maanta uu shaaciyey in Sacdiya lagu waayey dhammaan eedihii loo soo jeediyey, xukunkii ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadirna uusan ahayn xukun leh sal sharci ah. Waxaa maxkamaddu ay fartay in Sacdiya xabsiga laga sii daayo. Qareenkeeda iyo qaar ka mid a ehelkeeda ayaa bannaanka maxkamadda kula hadlay warbaahinta.
Sacdiyana doorkeeda la sii weyna waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Macalin Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiye jirin. Waxaana loo celiyey xorriyadeedii, waxaana la baabaashay oo maxaa la yidhahdaa la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdiye beri tahay, inay Sacdiye faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka tareysaa. Maxkamadda horteedaa ka jeedinay, caddeemihiyaa soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay maxaa la yidhahdaa u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyadeeda loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobaysaa ahalkeedii, waxay la midoobaysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay inaan guusha maanta soo gaarno. Marka aad dadaasho, juhdi bixiso, dood dheer aad gasho, waxaa muhiim kuu siinaya oo muhiim ku ah oo farxad weyn ku ah natiijada la gaaro. Natiijadanas
Ayadana qayb weyn ay ka qaadatay in kiiska uu halkan soo gaaro, cadaalad ay hesho. Way ku adkaysatay in aysan qaadanin go'aan oo si hoosaad ah.
Sacdiya wax door oo ay qaadan karto ama go'aan kale ay qaadan karto male. Waa maxbuus la soo xiray, la eedeynaayo, go'aan ay door ku leedahay male, waxa ay samayn karti male. Waxay ahayd oo keliya inay cadaaladda sugto, inay qareen qabsato, waa in qabsato.
Wax kaloo ka dambeyn kara miyaa jiro?
Maxkamadda waad ogtihiin sida maxkamadaha waxay yihiin saddex arrimood, saddex maxkamadood waaye: maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda saraa dhiman. Ciddii cabasha ka qabto ama aan ku qancin, sharcigu waa baneynaya, laakiin maanta go'aankaasaa soo baxay, Sacdi waa la beriyeel maanta.
Aladeesiyaa la dhahday wallaahi haddaaritii ha qancina adikeen ii taala ani waa ila dhalatay. Haa.
Marka berina wax kale ma waa dhihi kartaa soo ma?
May, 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 may.
Maanta ugu dambeysa.
Maanta ugu dambeysa walaashii waa maanta. Maanta dhowr maxkamadood, maxkamaddii gobolka Banaadir oo Saalax iyo maxkamaddii ku xig iyo maxkamadda racfaanka marka koowaad la keena, marka ugu dambeysa aan imaaday maxkamadda racfaanka, marka ugu dambeysa imaaday, marka ugu dambeysana waxaa u imaaday last game inay taa ogahay. Soo deys baa sugaya, xal dhana u soo jeednay. Shacabka Soomaaliyeed xal dhan u soo duceeyay, Ilaahay waa u fududeeyey. Gabarteedaa u baahan, gabarteeda aadey. Maxkamadda racfaanka gaddoomiyahana aad u mahadsan yahay. Shucuurteeda ma la soo koobi karo. Maanta shaqaa lahay, xataa shaqadeyda waa ka baaqday si aa u imaado oo shucuurteeda aa meesha aa dhegeysto.
Maraa jirto oo aad dhahday Sacdiyo walaashay maa, markaas maxaa ula jeeda?
Xeeladeesiyaa la dhahday Sacdii walaashay maa, maxaa walaashay ma an adi hadda haddaa ku dhaho adimaa ii goy kartaan. Sacdii Macal Cali iyo Nuur Macal Cali waa isla dhalan.
Xeeladaysiga maxay tahay?
Maanta dareenkayga see waa?
Maanta dareenkeyga aad u faraxsan, xal dhan qalbigeyga waxaa ku jirtay in lasoo deehayo.
Walaashay maa aa dhahday shalay, maantan dee walaashay waa leedahay. Ummad Soomaaliyeed see ku xaqiiqsanaa arrintaas?
Wallaahi haddaartii ha qancina.
Jaamacadaha Green Hope iyo Kismondas University oo Muqdisho ku qabtay xaflad qalin jibin ah.
Waaw, si wada jir ah waxaa u wada guddoonsiinaya wasiirada kala duwan ee loogu talagalay.
Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin maanta waxa uu kasoo muuqday safka ardaynimada. Weliba waa maalintiisii gaarka ah ee uu soo gunaanaday waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Saaxiibadiis ayuuna waqti la qaatay. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee master degree ee jaamacadaha mataanaha ah ee Green Hope University iyo Kismondas ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, wafdi ka socday dalka Cameroon, xubno ka tirsan baarlamaanka, xukuumadda, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay dhiinka kuliyadda Terminology and Security Study ee jaamacadda Green Hope, Ustaad Maxamed Muuse Mataan, isagoo hambalyo u diray ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda.
Haddaan nahay bahda jaamacadda Green Hope, oo aan anigu si khaasa uga hadlaya macallimiinta afkooda, waxaan rabnaa inaad ilaalisaan mas-uuliyadda iyo xilka aad maanta la wareegeysaan oo ah titleka ama magaca ah jaamici inaad qofku noqday. Jaamicinimada inaad ilaalisaan rabnaa, maxaa yeelay haddii aadan ku dhowrsanaanin cilmiga, waxay aflagaadadu dib ugu soo laabanaysaa macallimiintii wax ku bartay iyo jaamacaddii aad ka baxday. Waxaan u baahannahay marka inaadna dhowrtaan, waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysaan, waxaan u baahannahay inaad jaamacadda garab istaagtaan haddii Ilaa yidhaahdo. Intiinaan naga tagtay ee waxna maaragtay hadda dufcaddii dhammaysatay heerkii koowaad, waxaan rabnaa beddelkeedii inaad ka shaqaysaan inay jaamacadda yimaadaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Waxaa dhankooda hadalka qaatay Shukri Yaasir Xasan iyo Cabdiraxmaan Shaacir oo ku hadlayay afka ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda Green Hope.
Dhalashada afkaygiyo dhigashada fartaydaan kaga baxay dhibaatoon howlihii ku dhaafe, iyadaa dhaqaalaha dhidibadu aasto dheeliga u diidaye, dhulka wadajirkiisa iyadaa dhammayse. Waa inaan ku dhaarana afkeena. Anigoo u hadlaya ardayda kuliyadda afka, dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, waxaan leenahay afkeena ha jiro ha joogo, aan kor u qaadno mudnaanta, mudnaanta, mudnaanta afka Soomaaliga.
Maanta waxaan rabnaa inaan kala baranno in afka hooyo wax lagu baran karo. Jaamacadda Ummadda ayaa hadda waxay bilowday kuliyaddii afka Soomaaliya, gaar ahaan master degreega. Sharaf iyo karaamo ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed in la helo dad ka qalin bedelanaya afkii hooyo. Waxaan codsanaynaa markaa, maadaama qalinjabiyaashu qaybahooda kala duwan ay aada u badan yihiin, in ardaydaas meelihii kale ay ka sii heli lahaayeen darajada darajo ka sii sarraysana in la soo kordhiyo, jaamacaduhu ay ku soo wada daraan master degreega kuliyadaha security-ga iyo weliba kuliyadaha kale ee afka Soomaaliga uu ka mid yahay.
Axmed Cabdikariin Cali oo ku hadlayay afka ardayda master degreega ayaa dhankiisa hambalyo u diray ardayda ay wada qalin jibinayeen, isaga oo sheegay in jaamacadda Green Hope uu uga yimid Jubbaland.
Waxaan isku baranay arday aad u qiimo badan oo Soomaaliyeed. Inaan intaasoo arday isbaranno oo ay suuragal ahayn inaan isku nimaadno, ama laga yaaba xataa siyaasadu inayna kala xadideen, waxaa suuro geliyey inaan isku wada nimaadno, halka nimaadno annagoo isjecel, wax wada qalin jabinno. Waxbarashada waaye. Waxaan aaminsanahay waxbarashada dalkeennu inay kaalin weyn ka qaadatay in waxaa weeye nabadaynta kaalin weyn ka qaadatay, isdhexgalka bulshada ka qaadatay, xalinta khilaafaadka ka qaadatay, dad aan fikri kala haysanin ama colaadu kala fogeeyeen bay isku soo dhaweysaa. Waxaan dhihi karaa runtii kaalin weyn bay ku biirisay geedi socodka nabadda.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadashay Hodan Cabdulaahi Guuleed oo ahayd hooyo ka baxday jaamacadda Green Hope, maantana u taagan qalinjibinta ubadkeeda, ayaa ku dhiirigelisay dhalinyarada in ay ku shaqaystaan aqoontooda.
Waxaad yeelaysaan shaqo maanta haddii lagu dhaho $50 ku shaqee, haddii lagu dhaho jaamacad baan ka soo baxay iyo isweynin, midna ha yeelin. Dad baa kugu soo daalay. Waxaad yeelaysaa $50-kaa ku shaqee. Waxaa jira dad oo iyagoon waxba qaadanin shaqaysan jira oo aan shaqaynaynin oo maanta heer sare jooga, dad 50 ku shaqeeyay oo maanta heer sare gaara. Marka dadaala, waa laydigu soo daalay. Dee dhiishay fiqriga inaan tuuri doonno un baan u malaynayaa. Mar haddaad jaamacadda Green Hope University aad ka baxdeen, aqoonna waad leedihiin, waxna waad barateen, maasha Allah.
Ustaad Xasan Maxamed Fiidow oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Green Hope ayaa soo dhaweeyey martida qalinjibinta uga timid dalka Cameroon, waxa uuna hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda.
It's great honor for us to have you join us for this graduation ceremony which is taking place here today. Your presence makes the celebration very exciting and also makes twice as special. Thank you for your traveling all this way to share this milestone for us.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka ayaa fariin hambalyo ah la wadaagay ardayda qalinjibinaysa.
Marka waqti badan meeshaan ma jiro, hadal badanna ma raba inaan ka idhaahdo, laakiin keliyeeta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaamacadda oo hadda sida muuqata qalinjebintii 14aad first degreegaan rajaynaya inay tahay iyo middii sideedaad soomaydaan dhihin masterka runtii.
Waxaa sidoo kale ka hadlay xafladda raktarka guud ee jaamacadda Green Hope, Ustaad Mustaf Macalin Cabdulle, iyo madaxa jaamacadda Kismondas University, Kitange.
Ballantii aan qaadnay oo ahaaday in calashaan aan bixi doono scholarshipyo sidii aan u bixi jirnay ayaan u bixi doonaa, insha Allah tala yidhaahdo, annagoo u fiiri doona dadka tabaraysan, ardayga iska bixi karin feega inaan ka dhaafin doono oon ku sii doono scholarship. Kuwaas waxaan u ballan qaadnay ardada soo galaysa.
Believe in us, believe in yourself, keep striving. This is just the beginning of the greater days ahead in your life. Plan your future meticulously. Plan your agenda as you leave this place today. Believe that the credentials you shall be awarded by our universities will be the stepping stone to so many things you are going to achieve.
Ugu dambeyn, ardayda ka qalin jibinaysay jaamacadda Green Hope iyo Kismondas University ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, waxaana ugu horeyn shahaadada master degreega guddoomay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliyeed, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin, oo maanta ka mid ahaa qalinjibiyayaasha, iyo arday kale oo badan. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Urur siyaasadeedka Towfiiq oo dacwad ka dhan ah natiijada doorashada u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. War-saxaafadeed ayaa kasoo baxay hogaanka urur siyaasadeedka.
Raxmaan raxiim. Bayaan rasmi ah, go'aan ku aadan muranka natiijada doorashada Galmudug iyo dacwada maxkamadda sare. Taariikhdu maanta waa 11-ka Agosto 2026. Urur siyaasadeedka Towfiiq wuxuu halkan uga caddeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka, in ururka uu si adag u qaadacay natiijada halka dhinac ahayd ee guddiga doorashadu ku dhawaaqay 3-dii Agoosto 2026, taas oy hareeyeen isdabamarin iyo hufnaan darro baahsan. Si aan uga jawaabno dalabka taageerayaasha una difaacno xaqa iyo matalaadda shacabkiina aamine ee codkooda dhiibta, waxaan qaadnay tillaabooyinka sharciga ah.
Waxaan dacwad rasmi ah oo ka dhan ah natiijadaas u gudbinay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo galkii dacwadda si rasmi ah u furtay, waana uga mahadcelinaynaa maxkamadda tillaabadaas hordhaca ah. Maadaama kiiskani uu horyaalla maxkamadda sare, waxaan caddaynaynaa in wixii maanta ka dambeeya aan la sii wadi karin geedi socodkii doorashada, go'aanna laga gaari karin arrimaha doorashada ilaa ay maxkamaddu ay ka soo saarto natiijo cadaalad ah oo ay ku qanci karaan bulshada reer Galmudug. Ururka Tawfiiq wuxuu maxkamadda sare u caddeynayaa in cabashadani aysan ahayn mid qusaysa keliya ururka, balse ay tahay mid lagu raadinayo laguna difaacayo xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codeeyey si ay u doortaan matalaadoodii. Sidaa darteed, si loo xaqiijiyo hufnaanta garsoorka, waxaan maxkamadda sare ka dalbanaynaa: 1, in dhagaysiga dacwadan uu noqdo mid furan oo si toos ah loo tabinayo, si shacabka codeeyey ay u helaan kalsooni iyo cadaalad muuqata. 2, in daneeyaasha siyaasadeed loo ogolaado inay goobjoog ka noqdaan fadhiyada dhagaysiga furan ee maxkamaddu qabanayso. Gunaanud, ururka Tawfiiq wuxuu maxkamadda sare ka rajaynayaa inay muujiso madax bannaani garsoor, soona saarta go'aan cadaalad ah oo soo celinaya xaquuqda muwaadiniinta ee la lunsaday. Haddii ay caddaato in go'aanka maxkamadda uusan ahayn mid madax bannaan, balse uu u janjeero xisbi gaar ah, ururku wuxuu qaadan doonaa go'aano waaweyn oo taariikhi ah si loo badbaadiyo hannaanka dimuqraadiga ah iyo mashruuca wadaniga ee doorashooyinka qof iyo cod. Ugu dambeyn, waxaan bulshada reer Galmudug ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, si dhowna ula socdaan kiiskan masiiriga ah ee horyaalla maxkamadda sare. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu u gudubna ee qodobada dibadda. Trump oo sheegay in si qarsoodi ah loo saaray diyaarad aan ahayn tan madaxweynaha sababo la xiriira cabsi laga qabo Iiraan. Waxaa faahfaahintaasi soo koobaya Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey in si qarsoodi ah diyaarad looga bedelay intii uu ka qayb galayay shirkii NATO ee ka dhacay Turkiga bishii hore, kadib markii ay jireen walaacyo la xiriiray hanjabaad dil ah oo uga imaaneysay Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxa uu sheegay in hay-adda sirdoonka Mareykanka iyo militariga ay ku amreen inuu raaco diyaarad kale, isaga oo xusay inuu keliya raacay taladooda. Balse waxa uu sheegay in diyaaraddii uu isaga raacay ay u muuqatay mid khatarteedu ay ka weyn tahay midii uu ka soo degay, maadaama buu sheegay in bartilmaameed uu u ahaa diyaaraddaasi uu raacay Iiraan. Isbeddelka diyaaradda ayaa waxa uu dhacay 8-dii Julaay, iyada oo madaxweyne Trump la sheegay in diyaaradda looga saaray gaari cuntogeyn ah oo ka shaqaynaya garoonka dhexdiisa, kadibna lagu geliyey diyaarad militari oo ku sugnayd Ankara. Aqalka Cadna xilligaasi wax faahfaahin ah kama bixin tallaabadan.
President, can you tell us about your ride on the airport catering truck in Turkey? Why did you need to do that?
Mudane madaxweyne, ma noo sheegi kartaa safarkii aad ku raacday gaariga cuntada ee diyaaradda Air Force One xilligii aad joogtay Turkiga? Maxaad ugu baahateen inaad sidaasi samayso?
I go by Secret Service and the military. They wanted me to go.
Arrintaasi waxa ay ku xiran tahay oo keliya sirdoonka Maraykanka. Anigu waxaan raacaa waxa ay iyagu doonayaan in la sameeyo. Sidaas darteed waxaan ku dhaqmaa talada sirdoonka Maraykanka iyo militariga. Waxa ay doonayeen inaan raaco duulimaad kale ama diyaarad kale, ammaankeeduna waa isku mid, laakiin waxa ay doonayeen inaan sidaasi sameeyo. Markaasi waxa aan sameeyey waxa ay iyagu ii sheegeen.
Why was it too dangerous for you to fly on Air Force One, but not too dangerous for the press?
Maxay kugu ahayd khatar in aad ku duusho Air Force One, balse aysan khatar ugu ahayn wariyaashii saarnaa diyaaraddaasi? Diyaaraddii aan anigu raacay ayaa ahayd tan khatarta badan. Waxaan u malaynayaa inay khatarteedu ay ka weyneyd, sababtoo ah waxaan u malaynayaa ama filayaa in diyaaraddaasi ay u badnaayeen inay bartilmaameedsadaan. Diyaaraddii madaxweynaha ee Air Force One ayaa waxa ay markaasi qaaday wariyaal iyo saraakiil sare oo ka tirsanaa xafiiskiisa, kuwaas oo aan ogeyn in Trump laga saaray diyaaradda. Sirta ayaa soo baxday kadib markii warbaahinta Maraykanka ay shaacisay qorshihii qarsoodiga ahaa.
Waa tahay daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaysay anigoo ah Farxiyo Cabdiqaadir Xasan. Nabadgelyo.